Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta labaad ee dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay sanadkii dhammaaday ee 2020-ka. Dagaal adag ayaa ka qarxi gaadhay Bariga Dhexe kadib markii uu madaxweyne Donald Trump uu amray in diyaaradaha iswada ee droniska ee dalka Maraykanku ay duqeyn ku dilaan Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa baanduulihii Bariga Dhexe ee ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan, taariikhdu markay ahayd 3dii Januari 2020, iyadoo dhacdadaasi lagu sheegay in adduunku uu ku kaftamay in dagaal nukliyeer uu dhaco, kaasi oo aanay jirin cid garan karaysay dhibaatada ka dhalan karta. Balse xaaladdu sidii la moodayey ma ay noqon, waxayna ku dhammaatay dowladda Iiraan ay gantaala ku garaacdo saldhigga milatariga Maraykanku ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq 8dii Januari 2020, kaasoo sidoo kale aan sababin khasaare weyn oo keeni karayay in si toos ah dagaal ay iskugu wajahaan dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana maalin ka hor weerarkaasi gantaalada ah aas qaran loogu sameeyey dalka Iiraan Jenaraal Qaasim Suleymaani oo dilkiisu si weyn u mideeyey quluubta dadweynaha reer Iiraan.
برحمتك ورضوانك. الحمد لله الذي رزقنا الجهاد في سبيل الإسلام. الله أكبر.
Dhacdooyinka kale ee ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ka dhacay sanadkii tegey laguna xasuusan doono waxaa ka mid ahaa heshiisyo siyaasadeed oo lagu dhisayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhex maray dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta iyo dowladda Israa'iil, iyadoo heshiiskii ugu horreeyey ay kala saxeexdeen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil taariikhdu markii ahayd 14kii Ogost 2020. Qorshahaasi oo uu dabada ka riixayo waddanka Maraykanku waxa uu doodo kala duwan ka dhex dheliyey bulshooyinka dalalka Islaamka oo intooda badan ay rumaysan yihiin in heshiisyada noocan ahi ay khatar ku yihiin dadweynaha reer Falastiin ay xoogga dhulkooda ku haysato dowladda Israa'iil. Balse dowlado badan oo caalamka ayaa siyaasad ahaan soo dhoweeyey heshiiska ay kala saxeexdeen Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Toddobaadyo kadib is-aqoonsiga dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaa haddana lagu dhawaaqay heshiis rasmi oo ay kala saxeexdeen dalalka Baxrayn iyo Israa'iil, iyadoo dadka naqdiyey heshiisyada noocan ah ay ku sifeeyeen inay yihiin heshiisyo dalnay siyaasadeed ah. Waxaana magaalada Washington ee waddanka Maraykanka ka qabsoontay munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Israa'iil taariikhdu markay ahayd 16kii Sebteembar 2020, kaasoo lagu shaaciyey heshiisyada diblomaasiyadeed ee la isla qaatay si loo sii xoojiyo qorshahan Maraykanku riixayo. Waxaa haddana lagu guulaystay in Israa'iil iyo Suudaan ay heshiisyo diblomaasiyadeed kala saxeexdeen 23kii Oktoobar 2020. Heshiiskaas oo sidoo kale ay dowladda Suudaan dhaafsatay in laga saaro liiska dalalka taageera waxa loogu yeedho argagixisada caalamiga ah, lagana taageero dhinaca dhaqaalaha. Haddana waxaa mar kale lagu warhelay heshiis rasmi ah oo ay kala saxeexdeen wadannada Morocco ee Waqooyiga Afrika iyo dowladda Israa'iil taariikhdu markii ay ahayd 10kii Disembar 2020, iyadoo Maraykanka oo heshiisyadan maalgelinaya uu isla maalintaasi ku dhawaaqay inuu aqoonsaday in dhulka Saxaraha Galbeed ee loo yaqaano The Sahrawi Arab Democratic Republic inuu ka mid yahay dhulweynaha waddanka Morocco, taasi oo cadho weyn ka dhalisay deegaanka Saxaraha Galbeed oo muddo dheer ahaa deegaan ka madax bannaan dalka Morocco, sidoo kalena dalal kala duwan ka haystay aqoonsi diblomaasiyadeed. Geesta kale, bilowga bishii Disembar ee 2020 waxaa bannaanka u soo baxday dhaqdhaqaaqa wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Qatar iyo dalka Sacuudiga, iyadoo lagu dadaalayo sidii loo soo afjari lahaa godoomintii la geliyey waddanka Qatar bishii Juun sannadkii 2017, kadib markii ay dalalka gacanka ay ka mid yihiin Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Masar oo wehelinaysa ay xidhiidhka u jareen dalka Qatar taariikhdu markay ahayd 5tii Juun 2017-kii. Waxaana sidoo kale heshiiskan dabada ka riixaysay xukuumadda madaxweyne Donald Trump oo doonaysa in khilaafkaasi ay soo afjarto ka hor intaanay xilka wareejin 20-ka bisha Januari ee sanadkan cusub ee 2021. Balse weli si cad looma saadaalin karo wakhtiga saxda ah ee lagu soo afjari karo khilaafkan soo taxnaa muddada dhan 3da sano iyo 6da bilood.